صباحكم بخير. الساعة هنا حوالي الساعة 11 إلا 9 دقيقة. السلام عليكم. 9 daqiiqo oo 11-kii subaxnimo dhiman waaye. Roob baa noo da-ayo habeen iyo maalin, waxay tahay ma kala garanayo. Shimbirihii banaankan geeyo, waa nadiifiya, cuntadoodii baan u dhigay jikada. Marka ma rooti baad cuntaa, ma canjeeraad samaysataa? Ma rooti baad cuntaa, ma canjeeraad samaysataa? Labadaba gas ma u siisaa? Fruitkaaga iyo Weetabixkaaga ma iska shiidataa? I'm contemplating shakshuuka ma karsataa? Dhadhanaankaas haddii bilaawdid bacshuushkaaga weynaana isdhahoya. Damn, I wanna lose weight and I'm so proud of me. Alla jeclaan lahaay dad i dhaho car istaag inay arkaan saaka. Size 12 ee xidhataa waa 60 years old oo okiyaalo qaadata. Okiyaalihii baaba ceeb noqda caku iyo ciyaal tuulo markay caytamayaan oon xikmad lahayn. Baxnimada 2 jir baa okiyaalo Ilaahay dadka ugu qoraa. Anigu okiyaalo ma xidho. You cannot fucking afford $400 waa okiyaalihii, stupid bitch. Naago gabdhahooda 30 jiro yihiina dadka habro dhahay. Cajiib, cajiib, cajabna waa istaqrabna. Dhiga hadalka inteeda la eg. War heedhahaya magaalada iska daayay, the whole world anaa u weyne. Da'diina yarta ah maad edeb ku yeelataan. Islaamihii Facebook caay qiiqaaq. Farxiifiska inaan oga baxo ma ogihi. This is so bloody corona depressing. Dadkuyo isku keendirin huna dabdhaxdeena laga shil. Horta naagaha markay Facebook soo galaan, aniga kan baan ahaa, aniga keer baa ahay dhaho. Heedha intaasoo dhanaa ta haddana waxaa lasii caytantaa lifekaaga happinesska fake-ga aad noo soo dhigayso. Inaadeer hadduu ninku qabo, maxaad 4 saac Facebook la fadhidaa? Inaadeer haddii game laguu saxo oo aad dadka wax dheer tahay oo civil engineering uu ku qabo, xakin buu sameeyaa ninkayga civil engineering waay. Okay, fine, we got it. Like Somalia doesn't have civil engineering. The whole 14 dabaq oo sameeya hotel oo ex president Cali Mahdi uu dhisay, niman Soomaali oo civil engineering oo caruuro yaryar oo fi cizi shabaab ma dhisa. Nacala civil engineeringkii shalay aa maqasheen ku taala. Kelmadda civil engineering markaan maqlaaban carooda. Civil engineering oo Facebook ha garaynayo. Talk about being dumb shit. They know how to talk about wasmo iyo dhilo. Okay, each and every one of us bitches la wada qabo ee caruuro dhaleen, dee horse baa tihiin. We got it. Wax kale ma noo sheegaysaan? Nacala dabadiina iyo quruxdiina fake-ga ku yaala. Naagaha nabad wasooyin yaa edbiyo meel yaa xalana geeya. Yaa habeen iyo maalin inta ku gaardiyo weliba qori usii dhiibo culayskiis. Adduunka dayaxa la tagay, naagaa fadhiya meetingkii, naagaa waxaan ku dhahay qoraya hadalka ninka afkiisa kasoo baxo, dad baa sii dabagalaya. Annagana waxaan ka hadlaynaa Daarooda kuwase, Habargidra kuwase, Abgaala kuwase, Madhibaan baa kuwase, Madhibaan baa sarreeya, fucking Isaaq baa this ah. Fuckimiintan aabahood iyo hooyadood badda kusoo wada tuurayaa naga ceshta. Nacalaa dhashay tuuladoodii yaa nooga celiya arigoodii iyo cawandadii iyo xawayaannimadii ay ku noolaa tuulooyinkoodii iyo qasiisintan qasaska wada waaweyn leh ee meel intay soo fariisatay aayadda Aayatul Kursiga waxay ka bilaabaysaa inay dad cayso. Aniga 12 naago victim. She wanna fucking give platform to a, I don't know, wild animal feroci. Markaas bay waxay rabtaa ayada feel sorry in loo diro. Why Ilaahay couldn't I just be waaxid nin rage aabaheed wasta ka to ark waso un for her to shut the fuck up? Nacallaa dhasha naagahan cabaadka badan la, hadday nin qabto iyo hadday guri buuxda ku jirto iyo hadday gaal qabto iyo hadday muslim qabtoba, aanan Ilaahay uga aabayeelaynin. Alxamdulilah, salaadihii Ilaahay tukanaynin. Fucking banaanka markay soo fariisto xigmad daradooda. Wartaan cilmiga le iyo taan cilmiga lahaynba waxaan noqonay fakimiinta naarta looga yeerayo yowmudiin. Okiyaalaha habraha qaatami, you cannot fucking afford, you fucking porno shit. Naagtaas waa hadhow abaheed wasto shariifad ah ee aayadaha Ilaahay akhrisaba iisoo qoraysay naadeero.
Sheekh iyo Shariif buu qabiilka yaga ley oo dama aragtid miya waxa meesha ay ku haysato Hawiye iyo Daaroodka ay leedahay? Waan ku abtirsan lahaa rufiyaanta rufiyaanteeda kala jirine. Maalin kasta gabadha yartee umushay ma dhibaanta un haysa. War horta waxaa idin weydiiyey, aabihiin was naagihiina nasabka ah, maxaa ma dhibaan kasii sheegteen? Horta waabad yasaysaaye, aabaheed wasto. Haddaad adigu ka sharaf badan tahay, nacalla quruxdiinni iyo nasabka feyga aa sheeganaysa ku yaal. Maxaad nasab ku tahay nayaa? Addoon Ilaahay baad bahdilaysaaye, aakhirana waxaa lagu yiri adaa cadaabta ugu horreeya. War urtiina iska dhaqa, orda oo catareysta oo uunsada oo arano. Aabihii wasaha beenta kuu sheegay meelaha kaaga zinaystana oroda u yeera, iskaga bax lifeka. Nacallaa idin dhashay. Uf, maxay ahaayeen habrahan wada qasiisiinta oo each and everyone gabadheeda guurka yaho wada ayeeyooyin at age young? Waa dad dheer wax ka bilaaba moogta, dadan buuq la siinin oon far la gelinin. Nacallaa dhashay. Ufa caley, habar kasta meesha sifaan lasoo fariisanaysaa ee nin dhashay dheerteeda lasoo dhexgala. Aniga gabar yar naa, gabar yar matihid, fakimadii 14 years haddaa jirtid iyo haddaan 40 years jiro isku fac baan. Abeed wasta nin baa kaa qodaya oo reer baa dhaqaysaa. Maxaa dhilaa wasaqiinta nolosha see loo baray? Waxaan idin weydiiyey, naama isaqa abaad wasto reer mataan aho, waxaan ku weydiiyey, waabaad faraxsan tahay yaa nolol farxad laha ku jirtahay? Wixii midga iyo wixii nasaba iyo wixii isaaqa iyo wixii daarooda markaad caytamaysaan, maxaad qabiil la aadaan? Naabeed wastada ku caysa iska cay on that spot and then move on. Ama block ama block, I don't give a fuck, but can you just fucking shut your trap? Halkanaad intaad laba block haatee oo yar dariiqyada intaad kasoo iibsataan ood iskala walaaqwalaaqdaan. Aniga civil engineering bay qabaan, aniga kan. Okay, fucking lama joogtid de. 4 hours baad meel fadhidaa baad between Hawiye iyo Daarood baad saa isugu diraysaa dadka daldaloola. That's one point. And the other point is landheeraha libaaxa degan ee haybtii ugu sarreysa ee ra'yiyaday ahayd ee Daarood Ismaaciila, adna qurux badane. Okay, fine, Hawiyaad gumaysataa naaheedha, waxbaabaad gumaysatay, maxaa weli Facebook la dhex fadhidaa? Fariido fiicanay suubane yaa shan jeer la dhalay. Haddaa qarax i balbal tahay, what the fuck are you doing baraha Facebook aad la ooyeysaa dee? Matagaaga maa ceshatid? Stupid Hawiyaa soo haray de, which is aniga aan ka dhashay. Naheedhe laankaaga dheer iyo abgaalkaaga goofkaagaba intaad dabadaada geliso, stick it. Horta naftaada qiyaasi intaad muraayadda hor istaagto. Ma quruxaad dheer tahay? Ma cilmi baad dheer tahay? Ma dadnimaad dheer tahay? Ma heybad baad dheer tahay? Naa ma cilmi baa lagu soo bara? Maya. Shut your fucking hoos iyo afkaagaba iyo lugahaaga isku xidhde. Waa lagu sheegay naara galayso ayaa lagu yiri. Mawlidu Nebi waay. Each and everyone dhar qurxan iyo dahab intay soo xirato bay halkaas dhareer daadinaysaa. Waar xishooda oo carruurtiina u xishooda oo naftiina ka xishooda, cadaabta Alla idin wada geliye. Waxbaa waalan, waxbaa dhilaa. Each and everyone isma dhaantiyo dhashadana. Diaspora dessert baad cuntaa oo Nandos baad ka doonataa oo waxaan ku dhaha KFC baad tagtaa oo Hungry Jacks baad tagtaa. Naa sadaqa laydinkuguma yimaado, salaad laydinkuguma yimaado, war fiican laydinkuguma. Tiina weyn dharkii ugu dambeeyay suuqa kasoo gadato intay soo xirato yah bay halkaa caay lasoo fadhiisataa. Fine, ujeedadaada gaaree ka har wixii mawduucii mar baad ka hadashay. Every freaking day you treating us like adult autistic inaan nahay. Tii daraad baad soo qabanaysaa, tii daraad dara adigiibaa subax walba platformkaaga dad dhilooyin intaad isugu yarto nolosha ka dhacay waad caawa rabtaa daldaloole inaad victim. Isaaqa annagaa wasnoo fooroorina. Naa Isaaq ma sheegan kartid, gaalaa tahay, murtadad baa tahay, nin beejaqa baa ku qaba, ilmahaagiiyo muslimna baad magac gaala siisa, aabbaheed wasto. Isaaq waxba uguma tirin, naag la qabaa tahay ama nin kor fuushay de. So shut the fuck up. Anigiibaa waxa celceliya saas baan idinkaga hayaa Daarood iyo Hawiye. Naa Daaroodkii Hawiyaha sheegaysa laba nafta ka dhacdo waa midna hooyadeeda caysa, midna traaga lagu wasi jira. Adna porna samaysaa. Saddex ashahaadatee cadaabta ay isku dagaalaysaa tihiin yowmidiin. Fakimad yahay, maxaa kala celinaysaa gabar yaree maskiina 32 jiree caawa dhashay ee umula kaa baxsan la abnaqaaga isirkaaga hoose wase? Naa hadday Gorgaarto galaan iyo hadday gidir galaan, maxaa kaa quseeya? Sheekh Isxaaq duriyadiisii baaba tahay, maad ku ekaatid sharaftaad leedahay? Dhilooyinkan kale ku daba socday, ciyaal tuulada ee gaalada way kula wada guursatay ee halkaas intaa soo fadhiisanaya agayaba ayaan ahayna gabadhaydiiba lacaana. Adaa dhiiqaysata, adaa dhiiqaysatoo lagu wasaa oo wasmada ka sheekeeyo subax saaka la fadhiyo.
Kulligiin waxaa moodiin autistic adult inaad tihiin. Waar naga xishooda oo caruurheena u xishooda oo wasmadan iyo gaaladan iyo waxanad, maxaan ku dhahaa, banaanka noo soo dhigaysaan, aad YouTube-ka la fadhidaan. Ummadda Nebi Maxamed Eritrea ma samayso, Oromo ma samayso. Waxaan ku dhahay dadka sharafta leh Soomaalida intay meel soo fariismaan wasma kama sheekeeyaan. 8 bilyana laba qof oo iskorayso wax dhashay. Nacala wardkiin iyo walcankiina ku yaalla. Hawiye idaaradan banacaya Isaaqa dhilooyinyo ilaa la keenayo dibadda dhilanimo lagu keenay. Dhilaad dhashay oo khamro cabta oo bannaanka taagan oo cajalooyinkaaga sexka bannaanka yaalla, and then aabihii wase qabiila raba inuu ku sharfo. Naa uma tirsanid aabaheed wasta, gaaliyad baa tahay, murtadadaa tahay. Basically you are gaaliyad. Xamar haddaa joogi lahaydna dhagaxa lagugu dili lahaa iyo Kismaayo. Fakimad yahay dhilooyin oo dhan intaad noo soo qabata, mid hooyadeed caysay iyo mid aniga sagaal awowga iyo isirkayga baa wallkaaga lagu caaya caawa. You fucking playing victim, get fucked. Naya, naa Malyuunaad caysay, naa Qatraad caysay, naa Qatra lacagtii lagugu dhiibay baad Injineer Amiir iyo naagtiisa kala dhex gashay iyo ilmahooda inta dadka isku maslaxayn lahayd. Naa gaaliyada tahay, arrimaha gaaladana samaysaa. Meeshaana waxaa u fadhidaa daldaloola. Fidnada Facebook ka socoto dhan adaa keenanaya. Adiga iyo Xerta Sheekh baa waxaa u heshiiyey gabar maskiina ee sheeqaale ee Mandheero ku dhalatay ee ummad Nebi Maxamed ee Burco degan ee 9 sano la gumaystay, albaabo ku wada xirnaa, ee caruurahooda skeleton ka noqday. Gabadhii soo badbaadinayseen baad Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin has nothing to do nolosha dibadda. Waa nin agent ee Ciraaq u shaqeeya, Soomaalidana NISA ka shaqeeya ee madax u ah ee Mandheero ku dhashay baa labada gabdhood, I mean, waxaan dhihi lahaa gabadhaa ahana intaa idinkoo lix qof oo Diri, Daarood iyo Hawiye isku jiro ya baa intaa meel fariisateen waxaa dhahdeen hana aan ka saarna meesha. Caawa idinkiyaas cunaya. Why are you fucking daldaloola playing victim? Aabbaha was garaacad yahay, garaacadu dhashay. Because haddaad ibnu xalaal tahay, markaaga horeba intaad dadka isku dirto, markaa noo soo fadhiisata adoo buuratay buuratay. Naya, 60 sanaan jira, okiyaalaan qata. Aabbaha wase okiyaalo cay ma aha, okiyaalo cay ma aha. Cimriga Ilaahay ku gaarsiiyey ee aragtidaadu yaraata waa la kabaa. Nolosha gaalka ku qabee dhankaad guursatee hibiiska ama aragtay ee aanan laba laba ku daraynin, albaabka kusii xira markaad hadal bilowdo, yaqyaqsoonaya, caawa ka shallaynaya inaad nol nooshahay. Naa gurigaaga ma nadiifisid oo ilmahaaga kama warhaysid. Gabadhaadii dhacdhacaysa banaanka marka lasoo dhigay waxaa iska dhigtay inaa, maxaan ku dhahay, sheeg, calayhi salaatu wasalaam, Faadum binti Rasuul gabadheedii banaanka lasoo dhigay. Aabaheed wasta adaa cajaladaadii 299 lagu fiirsadaa caawa. Adigoo Soomaaliya oo duriyadda Sheekh Isxaaq ah, Sheekh Isxaaq inay ku sheegata ma aha. Nacalad yahay, gaaliyad baa tahay. Gabdhaheenii baad fadaraynaysaa, laba naagoo fadareen, midna hooyadeed caysa, midna meydka caysa, baad wall intaad u samaysay oo platform u samaysay baad victim garaynaysaa. Markaasaan ku dhahay dhiladii tuulo joogtay iyo aabaheed wastadii habeen gaal soo wasay bay rabaan hadda Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood inaa noo kala wadaan. Aabihiin wase, ceel idinma qodna, gaalaa idin wada wasta dibadda iyo dalkaba, gurigiina laydinku wasaa. Hantidiinii baa gaala siiseen, nacalaa idin dhasha naagihiina. Idinka akhlaaq laydinkugu imaan lahaa iyo inaad is asturtaan. Banaanka intaa soo fadhiistaana each and everyone naagba naagay korsanta. Naayaa, haddaa naagta kale nolosheeda ka fiican tahay, maxaad u xasuusataa? Maxaad midgaan ku daba dhig? Let's say Xamdi Kalgacan maanta inay midgaan tahay, maxaa ku daba dhigay gabadha yarta aad dhali karto? Naaya, 28 jira kuu joogto oo banaanka isa soo dhigto, Instagram istiqyaarkeeda kusoo dhigta ayadoo alaalaxa oo aad magaca Islaamka ka qaadanaya oo nin Isaaqa dhala. Aabbahaa was iyo abnaqaaga isirkaaga hoose. Soomaalida feega sheeganaysa islaamnimada nayaa waa is astur iyo akhlaaq. Nacalaa waridkaa ku yaalay meesha ka timid. Ufa caleeg dhila. Waxaan ku dhahay Isaaq iyo dhilo Daarood iyo dhilo Hawiye baa rabaan inay Facebook, waxaan ku dhahay YouTube ay ka dhigaan, waxaan ku dhahay xero ba'da naaqa siisiin yahay. Haddaad niman qabtaanna abeed wasad waxaan sheegaa waalidkeed caysa fakimadaasaa meel walaalo ka nahay. Aabbahaa wase balaayo. Waxaa la yidhi il hala'aata ama lug wuxuu Ilaahay curyaankaaga dhiga magafe xeradiisa markaad soo maraysay baad qabtaa. Saa Ilaahay wuu ku awooday inuu labada lug kuu toosiyo. Daldaloole haddaad duriyo tahay Sheekh Isxaaq, marka horeba gaal beejo qaba kama soo jeesateen ee siilkaaga ma taana taanayseen. Yah, iimaankaaga waxaan ku dhahay intaad dariiqa uga soo tagtay baad rabtaa Aayatul Kursi caay inaad ku xijisnaaya. Aayadda ha u gafin. Aabbaha iyo abnaqaaga iyo isirkaaga hoose was adoo jaasjaasaya wal Aayatul Kursi oo carabkaada biro ku jiraan iyo sankaaga. Horta isa soo islaamiya, isa soo xalaalay Aayatul Kursi intaada noo soo qaadin iyo bisinka Ilaahay lagaa cuudi bilaysay shanta waqtiga. Naa dhilooyin oo Yurub jooga ee dhargay ee wax wasala ma aragta. Ordoo dhilaystada shaqadiina qabsada ee ka fadhiista baraha Facebooka gaalowdeenba. Naa mid mayd caysaan ku dhahay iyo mid waalid caysa iyo mid porno ka yaal waa la rabaa caawa Hawiye, Idaarood iyo Isaaq in la yiraaho annagaa magaalada u sarreyna. Haa, ugu sarreysa. Aayad maad xadiid maad tirinay? Maya. Nebiga maa ka shekeynaysaa? Maya. Ninkaagii wanaagiisa maa ka shekeynaysaa? Maya. Gurigaagii waxaad ka qabasa ma no.
Maxaana tusay? Ii sheeg, maxaana baraysaa? Naag walbee dhilla ah waxay taagan tahay anigabaa dadka baray. Naa maxaana bartay? Wasmadan taari Nebi Aadam dhilooyinkan nimankii dhalay iyo wixii dhalay iyo wixii rajo kale, qabiiladan baasee sheekh iyo shariif kale ay sheegayaan. War haddaabad Ilaahay taqaano, ummad Nebi Maxamed laqad karamnaa la yiri, addoon Ilaahay aadan garanaynin, kaniini ma siiseen, malax kama keenteen. Ee cajalkeeda baan soo dhigayaa. Hadduu Daarood sheego, habar ilkihii ka dhacday ee taraagga $10 lagu wasaye baa kuu diina baad leedahay. Heblaayo qaasin yaa laga rufyaannimay kaa taha. Aabbaha Isaaqa ka was daldaloola waxa ku caytantaa la'dahay, dhilaa tahay 299 lagu fiirsadee porn siteka ku jirta. Aabbaha duryadda Isaaq ka was. Xaggee ku sheegtay odaga Isaaq? Ii sheeg, maxaa Isaaq u qabiilaynaysa? Naa adaa dhiloo dhigdhigata ah oo waa cabaa iyo buryada ninkayga la raadina. Adaa baraha lasoo fadhiyay gabadhaada haddii la wasana dee adaa haadinaya, aday ku aragto dhigdhiganaysa, gaal caawa u dhigata. Maxaa sharafta ee leedahay oo lawyer loogu qabanaya? Taa maxay tahay? Allah, wiilka iyo gabadha Ilaahayga idin siiyey, alxamdulilah ma dhehaysin, ma soo islaamaysin, aayaadka Ilaahay ma aqrinaysin. Habar kasta ana iga weyntaha, and yet she dresses like a little girl. Depressiona la wada buurateenan ku dhaha. Each waa xaafadda Yaaqshiid conmanboli naa 60 sana saasaa u kala go-annahay. Habeen iyo maalina tiraahdeen carka carka eeganaya eega. Maalin kasta waxay dhahaan Mulki Abukare waa jiran tahay, ma sacan karta, ma waxayn karto. Fiiri indhahaaga, indhahaaga ku fiirsanayaan. Fiirso aabbahaa was mujada dhexda size 12 waay sharmuuto dhig dhigato gus iyo sila ka sheekaysan each and every fucking one. Maxaa ku dhalatay adi? Aabbahay hooyada ayagoo isfareynaya maa lagu dhalay? Waay hadda wasmada idinkugu cusub tahay? Naclaa waridkin iyo walcankin ku each and every one ayeeyo waa ilmahooda ilmo dhalay. Fucking mean wasma un ka sheekeynaya. Dhilla ma xishotaan maqli jira anoo yar. Waa idin nacay. Istaag, carsaas dheh, carsaas dheh, carsaas dheh. Naajirna naguma gaartid, cilmina naguma gaartid, akhlaaqna naguma gaartid. Waa kaa 60 jir, 20 jir oo egaana hayana see usoo kacda. Rabbi iyo rasuul cunaha iga kin go-an. Intaan fiiriye Isaaqu caatama, intaan fiiriye Habargidra caatama, intaan fiiriye Abgaala caatama, intaan fiiriye fanaaniina caatama. Naa midgaha aad ku daba wareegaysa, naa haddaa sharaf leedahay marka horeba noloshaada ma aragta ee happy tahay, maadan fadhin lahayn baraha Facebooka. Midgaanka ku dhaama, midgaanka wuxuu kugu dhaamaa adaa bani aadan la karaameeye, aayaadka Ilaahay lagu karaameeye. Adaa caawa rabta inaa cunsuriyeyso. Aabbaha Isaaqa ka was. Naa idinkaa midga ah ee diintana ka furtee saa ku dhalateen. Waxaan ku dhahay markaad geerashaynaysaan lugahay gacmaha intaa isdhaafsataan, zinadiina markhaati ka dhigateena nebigaaga seeg haya maalinkan indhaha kala qaada ilaa iyo hadda. Naayaa wax ma kuu sheegaa? Isaaq wax kuma tirtida. Aabaheed wastadan gaasha qabta ee aabaheed wastada kale traaga lagu waseeyey ina dayxa iyo tan ina qaasina ma aragta. Saddex waxaa tihiin Yahuudiin ee madmadow ee Ilaahay cirka ka soo tuuray, ee aanan xishoonaynin, ee aanan waxba isku falaynin, ee aanan wiil iyo gabar diinta Islaamka u turaynin. Dhilooyin yahow aanan xishoonin ee dheertooda at age young wasmada ku bilaabay, caawa porn site-ka yaalla. Naga xishooda, abihin wasa qabiil ha noo sii wadine. Nacalaa idin wada dhalay. Naa kasta 60 sana jirta, xaafadaha ageka ooga soo tagteen. Naayaa is eeg, maxaa makeupka u marsataa? Maxaad u marsataa? Waatana 60 sana jira, makeup ma iima marsane. Why you look different? Anaa ku sheegaya, dhafarka iyo nahabnimada iyo aayaadka Ilaahay iyo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay abuuray aad xumahooda ku maqan tahay. Shaydaana saa kuugu nikiyo, saa salaad ma tukatida. Markaasaad adoo cijiyo cidiyahaagii rinji ka muuqda aad Aayatul Kursi ii daaraysaa. Huy annagaa noo soo gashataa, buryo qabaad ag jiifata fakimad yahay. Isaaq, Isaaqaan foororinaa each and every one. Isaaqa wuxuu leeyahay shiiq iyo shariifuu leeyahay. Habeen Ilaahay keenaad caruur, habeen Ilaahay keenaan ku dhahay, habeen Ilaahay keeno. Ufa caleeg, huurada iskama dhaqaan oo khansiirka kama xaaraanto. Oo waxaan ku dhahay gaal iyo Islaam waxay yihiin lama yaqaan. Waa ummad Nebi Maxamed aan salaad u kicin ee 4 saac hilib dad cunaya, ama Hawiye ha ahaado, ama Midgaan ha ahaado, ama dhan oo Habar Jinni ha ahaado. Naanaagihiina haddaad nolol fiican ku jirto, ina adeer gacal iso sharaf badane shariifo iyo sheeqi iyo whatever the fuck he was. Yah, haddaad ka timid, maxaa gaalka og dhigay? Maxaa diinta oga baxday? Gabadhaadana waa la wasaa, adna waa lagu wasaa. Dhiladii Dulaynaysa waxaan ku dhahay dhaqankeennii iyo dadkeennii iyo gabdhaha yararka iyo wiilasha dibadda jooga. Gaalyad yahay madoobe. Waxaan ku dhahay caawa rabtay inay Hawiyo iyo Daarood kala gado. Fakimad gaalaa qabtaa. Good for you. You always used to do this. 2 fucking 99 baad meesha la joogtaa. Aamina Muuse iyo habraha 12 qof baan ka tiriyay oo wada okyaalo qaato. Okyaalaha hadda lacag bay joogtaa, $400 ay joogtaa. Okyaalaha aad igu arkayso, fakimad yahay, you cannot fucking afford. Cheap baa tahay, cheap booyasaa gaalka u tahay. Cuntada aa karinaysana, it is so disgusting aad YouTube-ka ku hayso. Waa xalaal magaciis. Xalaalka intuu yaalla aabahaa was. Xalaalka intuu ku yaalla naya nin gaala aan shahaadanin ee aan diintaada ahayn baad la nooshahay, waad u fuushaa. That's basically what it is in Koonfurland. Koonfurland we say gaalka bay u fuushaa. We don't say waa la qabaa. Annaga qabid waxaan naqaanaa de xarig, nin iyo naag islaan oo isqabay, salaada tukadee, caruuro dhala. Acuudu billahi min shaitaan. Bulkaatii soo gashana, dahabay soo gashana, daday kor saaran yihiin. Nahadhe lifekaagaba waa happy. Why don't you look qof oo happy ah min bidaayaba? Ya cilmi baan leeyahayo, laandheere iyo libax ban. Okay, fakimad libax baa tahay. Stay in the wild line. Shut your fucking cheap vajayjay. Xirada lugahaaga iyo afkaagaba oo maya may ka dheh. Civil engineerna ku qaba aabihii wase. Orodoo qanci, iskaga dhex baxa wiyahan iyo Daaroodkanaad meesha soo fadhiisasatay ee aad iska dhigayso. Waxaan ku dhahay inaad tahay malaa'igtii arano Ilaahay uu soo dirsaday de ummaddiisa usoo dir. Gaaliyad sexkeedii pornkeedii dhex yaalla ummadda Nebi Maxameda tahay oo Soomaaliyada. Sheekhi sheekhaas isagaa sheekh ahaayoo Ilaahay aayadihiisay akhristay. Naag baa tahay nin gaala qabtaa soo fakimad yahay, murtadad baa tahay, daldaloola. Wejigaaga waxa kasoo dhex baxay ee aad makeupka ku akhriso, ma aragta, aad ku qariso ee qarsoomi waaya ee banaanka lasoo dhigay. Gabar yahay ninka oo ega macasha weyn adiga iyo tan lugta xiran maaragta iyo habarta ilkaha magaalada in laydinka qabto wa adduunka qaaradaha meesha uga nooshihiin in laydin qabto wa. I heard that ina Qaasin waxay guursatay Gari Koombe. Naagtaa ninkeeda qaniis miya? Mucishto waaba nin Soomaaliya, gabar Soomaaliya isguursaday, aroos cusub waaye. Maxay baraha Facebooka maxay la taalaa? Muxuu qabsan la'yaa nin Soomaali naagtiisa? Maxayna uga dambeyn? Maxay la caaytamaysaa ee baraha Facebooka la joogtaa? Nin rag baa qaba, shaar bay huwan tahay. Halkaase waxay u fadhidaa Hawiye inay cayso iyo Abgaal inay cayso iyo Habargidar inay cayso. Fine, you fucking Hawiyad baa tahay de. You say anything you want. Fakimadii hee aroos baad dhigatay, ninkii baad qarsanaysaaye. Naa orado farax oo huurada intaad iska dhaqda, cadar iyo intaad marisid, try inaad habeen Jimco iyo habeen Sabti iyo habeen Axad iyo habeen kasta aad game saxdada, aakhira janno gashid. Garacye saa haddaa ibnu xalaalo taha, hooyaday walaalkay awasamaad oran lahayn. Ilaahayna naag Ilaahay ku gaftay baa Hawiye loo haysta. Aabbaha Hawiye ka was. Dhilaa tahay, dhilo dhigdhigatay caawa Ilaahay nin u sahlay ee labadii dhashay. Waxaan ku dhahaa baraha Facebook iyadoo alaalax ee kaniina la siiyey banaanka soo caysa waalidkeed. Habaar baa qabtaa. Tan kalena meydka waxaan dhaho ma aqaan aniga. Zamzam daya. I used to think gabadha inay gabar yar tahay, habar yar macaan, habar ilama aniga la isoo dira masawiradeeda. Ayeydii ardaa waxaan ku dhahay laba habeen ayeeye weyn arda macalin ay da la eg tahay. Markaase waxay u dhaqmayaan caruurihii. Waxaan ku dhahay kiin dagaarka la geyna habrahan asaasaqa. Wallaahi oo bilaaha oo tallahay, aayaadkiina waa soo dhaafteen, gaalnimadiina waxaan ku dhahay xufad ku marteen. Meelaa aadiin iyo meelaa istaagtiina la'dihin ee dhahaya laba mid sameeya: shaqo raadsada, xoogga ah xumaha u haysaan ya shaqo ku raadsada. Mayo may ka dheh, ummadda ha ku dulmasayran ya. Kaniiniga qofka uu cabayo, ookiyaalaha uu wato daldaloola, ookiyaalo qof lacag qaba baa iibsade e halkaasaad gaalka boy u tahay. Aabbaheed wasto, gaal baad u fushaaye, gaalka baaradiisii dhaq. Maskaxdaadii si loo hadla ma taqaanid. Dhilo iyo qasiisadoo dhan aad inta usoo wacdo gabar yaree hadda umusha ee intaasoo sana aad dembi ku heshiiseen iyo xasaro. Iyadii hadday ku daysay heeraad hooyadeed naya dhaqankeennii annaga taa postcard wa Xamdi hooyadeed abaraha soo dhigtay. It backfire on you. Do you understand that? Shalay baad lahaydeen midgaa tihiin, maantana midgaankiyaa wadaa. Naa nasab baa tahee, midgaha maxaa ku xasuusata? Naa civil engineering baa sheegatay, maxaana lagaaga arkay? Naa nasab sheekh duriyadii, whatever the fuck it is, Baa ka timide. Waay ana laguu arkin adoo happy ah? Aabbaha iyo abnaqa iyo isirka hoose feega aad sheeganayso ku taale. Garaac yahay garaacaduu dhashay. Naa duliyad baa tahay, gaalo hoos dhigatay, aabaheed iyo hooyadii walaalaheed midna u tirsaneenay habaaran. Habeen madow waxaan ku dhahay reerkeedii beejiqab ka dooratay. Shalay iyo maantaba xabad kumaadan ekaanina labad maraysa. Yurub, Denmark, odagayga lawyer baa la dhashay. Malaha kuwa Soomaaliya jooga ee Hargeysa jooge, Berbere jooge, Boosaaso jooge, malaha kuwa madmadoobe ee waxaan ku dhahay quruxda badan leh, wiilasha dhaadheere 7da mitir ee Soomaalida, malaha kuwa civil engineering mayna soo baran. Adiga sida lagu wasay barteen miya? Kuwa Soomaaliya jooga ee Africa jooga civil engineeringkooda dabadaada loo sameeyey miya? Porn inay adiga kugu seegeystaan fakimadii. Naa duliyadaa tahay, dhilaa tahay, dhillo mataqaanaa, dhillo biblically dhilaa tahay. Porn site-ka wiilasha yararka 299 intay bixiyaane screenshot ka soo qaadaan, fakimad yahay. Markaasaad intaad meel soo fadhiisataad Hawiye iyo Daarood usoo kala tirinaysaa. Laqad karamna. Naag aaya tukatee, ilmo xalaala dhashay ee Soomaaliyada ee la qaba baad u ogolaatay inaad nimankooda intaad kasoo kaxayso Yahuud yahay ya diinteedii ka baxday, injineer aan dhaafin, in adeerkeed aan dhaafin, in adeerteed Qatar Jaamac Cumar lacagtii looga dhiibo cuntay, qamre intay siisay tiri orada caay midgaanta. Naaya, ani adiga isku qabiila. Naaya, naagta maalinkii lacagta loo soo aruurinaya kugu qabiila ahayd, way dakhrineed. Nin in adeerkaayo Habar Jecla iyo adan Habar Yoonis iyo habar waraba waa dakhre. Hadday in adeernimo iyo diin Islaam haddaa taqaano, maxaa lacagta gabadhaa lagugu dhiiba aado cunto isu daba marisay oo adii ninkaaga aa ugu tagteen? Maxaan ku dhahaa, holiday aa oga gashay xoolaa aadan lahayn. Civil engineerka xoolihiisa maxaad oga magaciisiiyan weyse? Gabadha lacagteeda aad cuntay ee ummadda Nebi Maxamed ee Isaaq Dari Daarood ay kuu soo dhiibeen maxaad isu daba marisay, Yahuudiye? Markaasaad ooyeysaa, Allah, lawyer baan ku qabsanayaayo, gabadhaydii baa la caayay. Gabadha maxaramkay ka adimaysa? Beytka Ilahay ma ka adimaysa? Mise Turkishtoo dhana waxaan ku dhahay waxay ahayd leader of, maxaan ku dhahay, isheeg, aayaatu rab. Ayadaa isa soo dhigtay Instagramka ayadoo alaalax, ayadii afarteeda gabdhoodoo gaaliya. Adaa u ogolaada ayadoo wiil Muslim dhalay baad magacii intaad ka wareejisay oo aad nin gaala hoosta u gelisay. Dee hala wase ha dhiiqaysato, dee hooyadeed baa haadisa bahash daldaloola. I'm just giving you what you deserve. Iska daa dadka aad ku maqan tahay, whether is Aamino or whether is another human being. Aaminana ma gaartid. Naag Soomaali, naagta caawa wax ka sheegi karta adiga oo Kim Kardashian ah, absolutely you are the least oo soo xasuusata. Maxaan ku rahdaa, tan kalena dee hooyadeed dhehaysa abtigay baa wasay, taa waabaad ujeedaa meesha ka timi. I'm not so sure inay xalaal tahay. Tan kalena sagaal isiro meydkay kab caag afka ka gelinaya. That's your best friend. Marka waxaa la yidhi qofkaad sirtiisa bixin weysa saaxiibkiisaa la daya. Wacalaykum salaam each and everyone. Wallaahi oo bilah beena umalaysin, waxaa iga hor timid hooyo 28 jir curadeedii tahay ee markay soo fadhiisata, anigabaa saa u hahaya, wallaahi ina qaasin iyo ina dayax cadaawa maa jiirkaygii maa baruurtaydii. Fakimad adaa jiir iyo baruur ka wada samaysanoo depression la buuratay, gaalkiina jirin, islaamkiina jirin, magacna kulahayn, sumcadda pornadaadii bannaanka taalla weli meesha ku jira, meel walba lagaa daloolay ilaa iyo cambarkaaga adaa sheegatay, de adaa haysan waay. Berihii markaa hadda iska saartay waad rabtaa Aayatal Kursi inaa inta ka bilowda, haddana islaamkii caay ku nahoy. Aayadda Ilaahay saa looma isticmaalo. Iimaanka beesha way kugu markhaati furaysaa, Rabbi iyo rasuul. Meelaa ku caytamaysa lama rabo xataa in naagahiina guryaha Qur-aanka ku dhegsada isagnan ku camal falin. Allah, aakhira maxaa wax idin sugaya? Waryaareen nin oo hal yaambahaya su-aalihiisa orda soo dhegeysta. Dee dabadeedna hadda akhlaaqda bedel weysa, dee xajar baa tahay, shaydaanka gabadhiisii iyo wiilkiisii baa tahay. Naag nin gaal qabaa lagu leeyahay, doreyadii Sheekh Isxaaqa ka timid. Fucked up in the head, wallahi you are totally lost. Yurub waad ku asaasakday maahane, waad farta fartood daldaloola. Porn site-ka 2 freaking 99 lagugu cheap as chips. Gaal iyo islaana cinjir kugu waseen, wasmada adoo saa afka horsanay lagugu biyo baxay. Khas waad waxay ka Sheekh Isxaaq maxaa u nabsane odaga miskiinka qabrigiisa kaaga jiro. Naya, aayadda uma akhriside, Aayatul Kursiga ii saaraysaa. Marka aa leedahay daahir ma tihid, cidiyahaaga waxay qabaan rinji, adigiibaa gaal hoos jooga. Ma taqaanaa macnaha Aayatul Kursi horta? Naa waa xijaab qof daahira aqriya duliyad yahay. Maxaa malaysaa kitaabka in qof kasta xambaaraya? Kitaabka you must be daahir first and foremost, and when I say daahir, xumo dhan inaa ka xirxirataa la rabaa.
Ilaahay cabsidiisa inay mar walba kugu taagan tahay la rabaa. It's not preferential. Just markay ina qaasin timaadana waan caaytamaya, Ayatul Kursi baan daaranaya, hadhowna nacalaa dhashay ayaga halkaasaan kuri buuryadii baan aadaya. That's not Daahir. Anaa kaa naxaya walaashaa ah oo hooyo Soomaaliyeed ah. Naa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq aakhiro wallahusan qabriga kula gelin. Daldaloola ninkaa aabihii wasaha aad janno gashide, orodoo masaajidka intaa geysan labadiinaba ashahaad. I'm not so sure inaad diinta taqaanid adiga. Absolutely. Isaaqoo dhanna adiga ma matashid. Aabbahaa was. Isaaq ninka fiican unbaa la sheegaa, Xadraawi baa la sheegaa, fanaanka la sheegaa, yarkii shilka galaya la sheegaa, dadka qofka isxaanka acmaasha Qur-aanka aqriya kaasaa Isaaqa. Dhillo baaraa waranaysee beejo dhuuqaysa. She is not Isaaq. Goormaa naag qabiil noqotay? Wax aan ku kordhinayo oda Abgaal ma jirto. Ani ninka ragga Abgaal tirsanayo, geedka fadhiisanayo, garta galayo. How many times do I have to tell you? Naagay nis baa tahay. Xishoode, Rabbi ka xisho, ruuxa rorog lagaaga siibi. 60 sanaan jirnaa and we not blaming anybody. Siga ahay ay madaxayga ciidda ka ceshana dhulka. Waxaan ku dhahay cariiri baan ku jira, Ilaahan u aqaanaa. He loves me. Allah, he still gave me another day to repent. Think like that. Naa orad, waxaan beejada qaba, orad iska soo daawey. Naag dambe inaan ku cayn anaa ku tusinaaye. Hagogo iskaga dhex bax dhilooyinkan. Waxaan ku dhahay waxna kuu haynina sagaal isira hoose kab caag afka ka gelinaya. Meydadkay wasaane, meydadkay caayaan. Qof dhintay, qof dhintay inay iyadu tahay ee nooshahay, socoto, naf ku jirto. Ina dayacaddaa waxaa kuu sheegaysa hooyaday iyo aabahay oo sanadka Cali Yuusuf la falafoobay. Naagta caayaysaba platform siisay. Markaasaad rabtaa inantaadii inaan ka naxo oo dariiqa taalle alcoholda cabaysa. Waay shuray walaal, adaanba ka nixin ayadoo muslimada aabaheed magaciisa intaa u diidaa, aabahii wase autistic adult aad adiga maxaan ku rahdaa dabada ka dhaqdo. Waad gabar gaala, gabar Sheekh Isxaaqa oo dhalada waad nin gaala u dhiibta. Faa'iidada kuusoo socota maxay tahay? Aakhiro cadaab. Gabadha hadday dariiq saalax mari lahayd, adaa lagu haystaa aakhiro. Diinna maadan baran. Halkaasaad waxaad cuntaa, maxaan ku rahaa, ii sheeg, qansir. Markaasaad rabtaa inaa annaga isaa qoorta noo geliso. Waxaan kuu sheegaa, naagihiina qabiilada caayayo, haddaad nolol farxadle ku jirtid iyo dahabkaad xiran tihiin iyo I don't know, whatever the pearl iyo diamondka aad xiran tihiin, heedhahay Allah idiin zaa'idiye. Inaadare maxaane caqli darridiina iyo maalayacnigiina. Dad baa dhimanaya subax walbo aydan lacag u diraynin, aydan xasuusanaynin. Dhul baad ka timid, tuulaad ka timid, geelii ari meel laga gataa ka timid. Dadka meeshay shalay ka yimaadeen caayaya, sawirada kasoo qaadayo. You are sadly mistaken. This is martibaad ku tahay dhulka. Dhulka ani adiga aan wada taaganay saaka jikada ah, aniga aan kaala hadlayo. Wallaahi wax la dhaliyo dhula marti loo yahay. Gabadhaa dhacdhacaysaba dhareerka kaa dhaqaysa berri markaad sakaraad aabaheed wasta Ilaahay nafta kugu dhibayo. Markaas ummadda Nebi Maxamed xaxa ka siisa daldaloola. Codadkaadii baa la keenay. Malyuun waa mas madaxa aan ka goyno. Khatra dhukura, Khatra dhukura iska dhaaf. Qabiil inaa wadid cunugta yartay 32 jirka ah baa kaa diiday. Marka tiibaad hadda midgaan leedahay, because gamekeenii idinkii iyo the biggest gangster ya awogan xerta Sheekh ninka kursiga ku fadhiyay mucjiso cibaaro ya waa adigi iyo iyadi iyo Niciimo heblaayo Ducaale iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Imisaa u shiray hal hana yaa idin gaaray weliba yaa hee. Hada yani sabax rabaax min Australia, yomo Isniin. Muslimka la yaqaanay khaaliska Isniin iyo Khamiisa soomaan, salaadaha Ilaaha la tukadaa, raka waxaa la bixiyaa sadaqa charitable. Ilaahay inuu aakhiradaada kuu fududeeyo. Adna gusiisiila ka shekeynaysaa iyo cinjir rasdilay iyo habar Abgaalo okyaala qaadatay iyo habar Habar Gidir. Aakhir intay ku geynaysaa islaada salaadna laguguma imaanaye. Gaal to gaal to gaal to gaal, halkii muslim ahaa dhashana gaala ka dhigtay. Adoo Soomaalida sheeqada duriyadii shaqa saxa, okay, but you still a bitch. Porno dhigta, the worst aan ku dhah kind baa tahay la daawado, dhilanimadeedii lagu qiraya, 299 lagu fiirsado. Ma Aamina soo sheegi kartaa iyo Mulki iyo naag Hawiye iyo naag Sheekh Isxaaq iyo naag Habargidra? You are the least oo hadlaya. Ani haddaan adiga ahay, guri weyn intaan dhisto, ninkaa masaajid geeyo oo ilmahaygii aniga Ilaahay usoo noqono, for the rest of my life Ilaahay hoosaan fiirin lahaa. Silkaygoo subaxa saaka lagu seegeysanaya, cunug yar ku seegeysanaya $2.99 intuu credit cardkiisa ka bixi. Masquulaa tahay haddaan ku dhaho waa ku ammaane. Adduunkana wax kuuma yaallo ilamaa aad soo noqoto, istakfirullah aad tiraahdo, aad ninkaa beejada kasoo goyso, masaajidka Rabbigay timaado, iimaanka Allaha kuu dhajiye, habaar kuuma dhinne. Ani qabiilkaana ma kasaayay, Sheekh Isxaaqna wax ma iga hadlaynina.
Daldaloola, shut the fuck up. Baadiyo transit, I don't know, somewhere in Africa. Woo! Flight 18. Nico porno aa samaysay markay xayaatada cariiri noqotay. You couldn't say like, "Ya Allah, maanta wax ma cunin, biyo iyo timiraa cabe, Ilaahayo berri maanta ii dhaami," maadan dhihin. Beejaqa baa ag dhigatay intaan meel walba iska daloolis dhilanimaad aada. Markaas hada caawa rabtaa inaa aniga ku sharfo, ma dhacaysaan ku dhahay. Soomaali ma tihid, gaaliyad baa tahay, caruurta naga fadaraynaysa, Facebook u fadhida dangaal inay fuliso. Labada kale kula socotana wax ma garato. Waa laba ninoo Soomaaliya kala qabaan, reerkooda ma dhaqdaane. Naaga ayna weligood arkaynin nolosha kaga sarreeya bay saa xiniyaha ugu dhegan yihiin. Saa magacay rabaan inay tareen marsiiyaan. Low life aan ku dhahay, low life. Mid hooyada tiri walaalkay baa wasay iyo mid tiri sagaal isir ee ina Abukar Gacala kobcaagan afka ka gelinaya baa platform siisay. Sheekh Isxaaq intuu kuga ogyahay kula tahay qabrigu is rolling in his grave, inkaaru soo tultulinaya. Wallah maa Isaaqa sheegan sheegatay, ha sheegan Isaaq. Gaaliyad baad tahay, gaalnimadaada waad qiratay. Yahuudi heeyare madow ee aglimaada fakaradda ah, islaamaha Soomaalida iyo caruurahooda iyo businesskooda iyo midgahooda iyo nasabkooda iskaga har. Gaaliyad baa tahay. Naag walba ninkii qabtay tahay, soo lama dhihin? Dee gaaliyad baa tahay, daldaloola. Okiyaala la gato iyo waxaana caay maahe. Arawanase gabadha wax midgahanad ku waalatay yaa ina adeertaa baa qabta, ina adeertaa ya baa qabta. Xumaha Xamdiyaanad u heshiiseyne. Xamdi Gorgaarta Hawiye waaye qaniiskii iyo qaniisadii ooy lahaa iyo baastaradii iyo baastarkii iska dhaafi lahaa. Saldanada Gorgaarta Hawiye waay. Corona waaye dhihi laheedena, kalaam faadi waaye dhihi laheedena, kalaam xaqiiq waaye, kalaam xalaal dhihi waaye. Laydinma baryayo. Rag kala carooday ee kala tegay ee isu soo noqday weligeeday diinta lahayd, weligeeday dhaqanka Soomaalida ku jirtay. Heedhahaya idinkaa nasabe midgaha waxaad u xasuustaan. Aniga subax saa kama garane, nasab baan ahayay, laankayga baa dheere. Haddana Xamdi Kalgacal kama maarmo. Naagtaa way dhalaysaa, gabar yar waa, reerkeedii ku dhex jirtaa. Ha idinka umul baxdo, dhiiggeedii ha usoo noqdo. Haddaydan duco ku kabaynin ee aad habaaraysaan caruuraha ee dhashay ee aad garacinaysaan, garacyo idinka idin ag yaalaan. Each and every one of you, haddaa ibnu xalaal tihiin, gabar islaameedana subaxi kaasoo horbixaynon kula neefsanaynin, maad caayi lahayn. Daldaloola, daldalooloy, $2.99 uu yahay silkaga qiimihiisa lagu seegaysto. Shut JJ and trap hurada leh ee hurada looga dhex tago. Amos, gabadhaad banaanka soo dhigtay ee aad fadeexaysana iyada isfadeexaysay. Waa 28 jir. She has the right to put vajayjaygeeda Instagram. G stringa soo qaadanaysaa. You shake that ass that Allah gave you. She did it because of you. Sarwaal dabagaab baa u xirtay. Xor bay ku nooshahay gabadhayda. Yaa cariiri ku jira kulligan Hargeysa waxaan ka imaanay calyaalinta ka dhexaysa. Gabar Soomaaliya cariiri ku jirta iisoo sheeg. Waa nala gumaystaa, jalmad lama saa geli karna. Waxaa fantaarnimada aad la wareegeysaan. Dee awalbaa markii lagu qabay de dhilla ahayd oo hadda unbaad soo baxday. De fur waxaad u heshay freedom baad u heshay inaad dhilaysato. Diinteenna ha ku tumanina. Haddaydan noo lakum diinakum walii diini. Naahedhaani gaalnimadaada waxba ka waxba aniga culays iguma haysid, laakiin diinteeda faraha nooga qaad iyo shuyuukhdeena aad sheeganayso ee sanadka Cali Yuusuf ee aadan habeenna xusin ee aadan habeenna xasuusanin. Sheekh Isxaaq markaad naagaha soo dirayso ha istimcaalinaya. Naagaha Sheekh Isxaaq caruurahooday haystaan, guryahooday joogaan, dibadda intay ka tageen caruurahooda Qur-aanka aayaadkay la bartaan, nimankoodayna gadaal uga degaan 1 meter. So you're not one of them. So shut your stupid daldalool stupid body, shut it. Iska da Hawiye iyo Isxaaq iyo Daarood laguma dirsanin. Waxa dhex maraya ama Xamar ha lagu gumaysto, dameer ha ku wado ama arno dabada ha taagto ama AMISOM ha mood, aduu iska da. Soo kamaadan dhaqminoo Daanish ma tihid? Huna daanishnimadaada hayso, iska ilow Soomaaliya. Sheekh Isxaaq naag walba ninkay ag dhigato. Haddaan caawa Jamaican ag dhigto, waxaa laleeyahay aabaheed wastadii 60 jirka jikada kasoo caytamaysa, aabaheed wasta xabash baa helay. That's it. Laba beri la sheeg sheega, kabacdi waa la ilooba. Aabaheed wasta kala imaanaysa da Japan guursato, tiya haddana la koraa. Soomaali typical ya. Adiga shut up. Xisaabi naftaada, meeqaa dibadda joogtaa? What did you do? Ma shaqaysato? Ilmahaaga xalaal ma siisay? Ceertu muu diida? Maya. Shush.
Wallaahi kaniini bay qaadataa, wallaahi cajaladeeda sexka inaan banaanka keena ay hayso. Ani ilaahay hadda idinka suga cajaladeeda sexiga. I was never, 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 never. Haddaan samayn lahaa, wallahi I would have been the proudest ever. You wanna know why? Allah subxaana wa tacaala ciqaabteedii uu ka dhiga adduunyada uu i fadeexeeyey, aakhiro meel fiican ii rabaa. Then I will repent. Waxaan gartaa aniga inaan qaladkayga kasoo noqdo. Adu waxaad garataa inaad dadkaas kusii dirto. Snake baa tahay, rufyaan baa tahay. Halkaa waxaa la fadhidaa cunug yare aad dhali karto inaad cayso maalin walba, aad tiraha midgaan baa tahay. Well, maxkamadda ninkaaga lawyeraa la dhashay. See what's coming to you. Gabadha umusha stresska aad gelisay, oh, waa midgaano, way buurinta abadoosooyinka. Horta naagaha weligay ma arkin naagan asturnayn oo naag midgaan dhehayso. Midgaan aakhiro kan left sideka aad la dhaho. Rabbi iyo rasuul, midgaha aad wadwadaan aayaadka waxaa lagu sheegay cadaabta toshoshoshosh dabkiisa qofka lagu siiyo, such as you guys behavioralkiina. Club 60 sanaan jirnaa and we don't blame between the sun and the sky and the rain and the canab and the edo and the adeer and then laankayga ma dheera, gaab waay, jareer jareer dhasho, soor iyo cambuulo cuntaana. Now what? Waxaad tihiin dad dhintay ee aanan garanaynin micnaha xorriyadda. Waxaad tihiin naago usoo fariista calaa aakhir cumrahum, meeshay aayaadkii iyo kitaabkii iyo shaalkii qaadan lahaayeen ee dembigii hore iyo wasmadii ay iska xalaaleyn lahaayeen bay caawa gabadheedii oo dhiiqaysatay qamriya caba baa la leeyahay ina Sheekh Isxaaq weeye, annagabaa ku garab taagan. Waa dhilo kala de. Hadday diinta taqaana, naag gaal qabta de may soo ag istaagtin. If she only knew her diin, cunug khamre cabayse cabaysa may difaacdeen. Sadly, Yurubaad imaateen, waxaad u malaysaan xornimada inay tahay inaad qof walba gurigeeda ku caayi karto. Not anymore, honey, not any. Weliba mar iyo labo waxbaan xeeryaha tira daldaloola. Walaalo, lipstick iyaa gadan jirta ages ago. You used to be skinny. Soomaalida hadda saa ugu dhex darsantay, ma aragtay saad u buuratay? You better be going back to your stupid. Yaa kaa iibsanaya caawa? Hawiye maadan daynin, Isaaq maadan daynin, maxaan ku rahdaaye, maadan daynin. Injineerka yuu yahay? In adeerkaa waa Khatar Jaamac ayay tahay, waa in adeerta khamraad sii siisaa, waad sii dulaysaa. How are you better? In adeertaa baad tirahdaa khamro cab, ilmaheeda ka seexisaa. Dee adaa caba qiratay. Buuryadaydii baa laygu haysta. Yaa kugu haysta buuryada? Annaga waxaan ku jirnaa ilmaha markay noo dhashaan arbiciinka umusha intaan lagala bixina saddexda wiil la guday. Waa aya qofka buuryo kusoo raadsanaya ee soo dhoofaya all the way Maalta intay timaado, haddana Jarmalka degto, one of the best country in Europe, a million people qaabilay around the world. Waa aya qofka buuryo kusoo doonanaya? Rabbi rasuul, meel kastay taallaa, free for free qamro waa pubka tegaysaa de, gasacagaad dhiganaysaa de. Waxaan shaqadan shaqadaada waa qof kasta wuxuu yaqaana ka hadla. Marka adiga Haweena ma tirsanid, Daaroodna ma tirsanide. Shut up for once in your lifetime. Gabadhayda, gabadhayda, gabadhaada xaramka kama adimaynin, qaadiriyana xerteedii cunto uma karinaynin, masaajid rabna vacuum ma soo marinaynin. Cunug yara dhilaysanaysae afar gaalya baa la socota, lawyer baan qabsaday. Hoy, stupid bitch, Instagramka mataqaanaa rulekiisa? Ma akhrisaa markaad horta saxiixanayso? Naagihiina aabihiin wasooyinka de wasmo un ka sheekeynaya maanta oo dhan. Nin inaaga isfuulay noloshaba wasma idiin weyn. Ummadda Nebi Maxamed janno sidii loo geli lahaa saasaa la leeyahay. Ma aragta nebiga, xuska nebiga ma aragta inta isku soo bannaan baxday? Did you see? Hal ninaa kelmad sheegaya, inta kale hal mar si niyad layskula dhahaa. Mawliidu nebi ma xasuusatido, soon ma xasuusatido, ciid ma xasuusatido, dhaqankaagii, caadaadkaagii, taqaliidaadii ma xasuusatid. Markaasaa daldaloola dhilo ma xishoota. Porna kaa yaalla adduunka, porn, porna kaa yaalla, like Faransiisan ku dhaha, up and down. Now you want to talk about akhlaaq iyo Sheekh Xisaaq. Please leave him alone, that guy. Midda kale hadda kugu waanina waxa waa Aayatul Kursi jooji markaad caay wado. Aayaadka Ilaahay iyo hamzada iyo everything way kuusoo fariisanaya yowmidiin, way kuusoo fariisanayaan. Mahana sidanaad isku kuuskuusayso? Hee, aniga baa qabqabta waxba. Maxaa xeerinaysaa? Maxaa xeerinaysaa? Gabdhihii baad isku dirta, codkaagiyoo yaallo, majeertaankiyooda caayayso, Isaaqiyoodan ka tegin, Injineer Amiir wiilashiisii rabta in laga qaato in adeerta aad siisa $1000 lacag lagugu dhiibay gabar jiran ee dakran. Qaa'imad baa tahay, yahuud yaraa tahay, yahuud yar.
Basically you are Israel bas madow. Ordo injineerka iisoo sheeg yahuudadii aayaadka Ilaahay lagu soo dejiyey. Ufa caleyk, akhasunaansadana waxba isku falaynine. Waxaan ku dhahay baaraa waratay ee baarada dhuuqaysa. Uf, Sheekh, war ha ceebeyn reer Hargeysa, ha ceebeyn dad sharaf leh. Diinta dariiqyada inta laysku weydiiyey ilmaha yaryarka lacagta saa ugu bixinayo waa diinta Islaamka sida loo haysto. Adna caawo cimri biliseed aad ku jirto, waad ciradii intaad halkaa daawo la dhacda oo wejigaaga 29 makeup. Mada aad qarsoomaysa, mada baa qarsoomaysa in adeero 28 jir baad dhashay, muslimada ee ina Isaaq ah. Markaasaad brink siisa ninkayga muslim waaye. Naaga waxay iisoo qortay aan xishoonaynin, buryadiisii maa soo aragtay oo ayadaaba in adeerteedaaba soo aragtay may wareysata dhilaynan xishoonayna kuu sheega. Su-aalaha naagaha ay soo qorayaan gabadha difaacaya xadda ku istaagaysa. Haddii Soomaaliya la joogi lahaa, been kuma sheegaya, beachka Liida inta la geeya madaxa laga soo reebi lahaa, waa shahaadan lahayd. Wallahi billahi dinoobay muslim noqon lahayd. Maraxan annaga ma naqaano meela ka imaadaan iyo qabiilada sheeganayaan. Ka fariista baraha Facebooka. Waxbaan karbaasha xalaala iyo no cay caywa addoon Ilaahay aadan arki doonin baad usoo fariisataad rabtaa sumcaddooda inaad defame garayso, such as Zamzam Dayax. Maxaa Ilaahay xukmay? Nimankii ayada wasi jiray inay isoo galaan ay dhahaan naagta ha la dhiqaysanin, she is a low life. Taraagaana ku wasin jirna 10 shil intaan siino kirada markay ka dhammaato baan baabuurka saari jirnay, waa foroori jirnay. Zamzam Dayax, salaan Allah kugu taala. Cajaladayda sexkaa raba ani xayaatada anoo ka dhacsan oo meel baan wareegaya, baaraa waranaya, dhiiqaysanaya, malax iga da'aysa. I used to think like, why do they say istaag? Soo ima arkaan inaan shimbiraha wado, soo ima arkaan inaan kushinka taagana. Hadaama shimbiraha ii adeega aniga oo dalac bilaashka ii isa. Meeqa jeer ay aragtaan aan canjeero dubanayo oo taagan? What do you mean car istaag, car saas dheh, car saas dheh? Maani saas haddaa dhaho murqayga kala go-ana soo baxayo, soccer iyo basket ciyaaray. Are you crazy? Waxaan isku qariyay, I was just talking by the mouth. I didn't want you to see my prettiness because I know Somali waxaan loo dirsanin buu arkaa. Ha, magaciisigeedaa sida ah. Oh, that's why I'm facekayga up ugu hayay. I knew you guys were checking boobskayga, buttocskayga, everything. But now ciradii ku tusina, qoortii ku tusina. I just want you inaad suuxdid. This is 60 jir. Aad adiga dhilo ku sheegto cajalad aa ka haysid. Adigayana porno samaysa, platformkana adaa siiyey. Naagta waxaan ku dhahay meydadka caayaysa sagaal isira, aniga aabahay iyo sagaal isira ka horreeyay iyo hooyaday iyo sagaal isiro iyadana ka horreysa. Naagta kob afka ka gelinaysa baad la saaxiibtay iyo midii hooyadeed caysay. Eeg saxaabtaada, waxaa la yidhi dimmi con chi vai ti dirò chi sei. Ii sheeg asxaabtaada. Kaltuun Cabdulaahi waa maasha Allah, waa raaxaysanaysaa ya jabka saaxiibta waa ku raaxaysanaysaa. Naawuna waanu ku salaanay. Dadkan waxaan la yaabay markay dadka caayaan Sheekh Isxaaq. War ani ever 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 intaan soo baxo oon dad soo dulmiyo reer Mataana waa leega celiyo ma dhahay, because ani naagaan ah caawa kaan gursadan ku qabiil ah. Pure and freaking simple nis aayadaada Suuratu Nisaa, Suurat Talaaq. So, war horta xaqaaga soo baro before you start. Sheekh eedan Qur-aan u aqrin maqribka iyo subaxii, waalidkaaga aadan u duceynin oo ku dayriyey. Waad rabtaa annagii carruurteenii dibadda yimaada inaad fadarayso. You wanna normalize nin gaal in la guursan kara, la baaraa waran karo daldaloola. You are fadaraying us and I will not allow you. Okiyaalaha ka hadlayso 400 freaking US dollar u jooga. You cannot afford, walaalo. Ya meelaha cheap cheapka ma aragtay bahasha kaa dhaqmaysa ya ee Afrikaanka loo sameeyay ee aanan chemicalkiisa warka haynin ya ee laga keena, waxaan ku dhahaa xeerta qansiirka, dadkaaga ka iibsada walaalo. Beentaa iska guro. Saa Rabbi hadda ka baqaysaba gaal uma soo dhammaateen. Anu waxaan ku dhihi lahaa kaa beejada intaad kasoo goyso, orod jaha aad janno ku geshid hadda samayso. Ya gabadha bannaanka kaa taalle ee aad Xamdi Kalgacal, gabadhaa ma dhali karto, adaa dhali kara Xamdi. Markaasaad adiga leedahay naagta feeraha weyn, dee waad cuntaa adigaba, yaa kaa feero weyn? Kaltuun carruurteeda cayse, Malyuun carruurteedaad caysay, Khatra carruurteedaad caysay. Markaasaa rabtaa kuwaaga inay badbaadaan. Soo maadan ogeyn addoonka Ilahay intaad ku maqan tahay in lagugu soo maqan yahay? Naya anaa meeshaada laygu caayaad lahayd ku soco inaad artay Samsam Dayax. Ha aniga naag ree Sheekh Isxaaq, no Sheekh Isxaaq matid, murtadad gaaliyad baa tahay, baaraa warata, baarada dhuuqdee maskaxdeeda baarada fadhida siday Malyuun tiri. Literally it's true. Malyuun carruurteeda caynaysa couple of days ago. Who the hell are you?
Who the hell are you? Malyuun gabadheeda nin baa guursada, xalaal baa lagu qabaa. Malyuun xalaal bay ku dhashay. Malyuun waa naag 15 nin kay rabta intay doqoto, kay rabta haraanti dabada ka gelisa. Malyuun waa naagta quruxda badan leh. Malyuun caawo kama yeerid dadan ka weyneyn ya da'dan xaafadaha looga soo tegay. Adduun oo dhan anaa idinkugu weyne. Markaan idinsoo istaagayaan, why do I look like young? Because you guys are lying and I'm telling the truth. I am freaking nearly 60 years, so deal of that part of 60. Duq baa tahay, duq hooyada adig ku dhashaa nool dhalinyaro miya? Waxaase cay ka dhigaysaan or age nin nasiib lahaa gaaree. Waxaa la dhahaa: "Allahuma aatina fi dunyata xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar." Ilaahayow adduunka xasanaadka noogu dhamee, aakhirana xasanaadka noo maqbuul ah. Ilaahayow cadaabta naar iga fogee. Waay waxaan hadda kuusoo aqriyay. Haddaa rabtid Ilaahay cadaabta inuu kaa fogeeyo, daldaloolo oo duriyadii reer Sheekh Isxaaqa ee Irir Samaalahan isugu nimaano, inaad ero ninkaa iyo adigaba ordoysa soo daahiriya masaajidka dinooba soo ashahata atoobana suuxu dhaha aayaadka Ilaahay. Ilaahay qofkuu rabo cafiya, Ilaahay qofkuu rabo jannada geliya. Ilaahay baabkiisa ma geli karno. Adiga laakiin poorna kaa taalo soo dhilo. Horta qof abba dhihinba adoo qas beejo dhexgelaysa qaba. Don't call anybody dhilo. Kaltuunaadan ku dhihin, Xamdi Kalgacalaadan ku dhihin, anaadan igu oranin, qof kalaadan ku oranin, Hana Abubakar baadan caayin. Qababababac qajajaja 12 naag baan ka tiriyo. Why are you acting victim? You gave the platform dadka lagu baash garaynayo. Six of you, including your boss, yeah, baa idiin soo dhiibaya saadhe saadhe saacadda saadhe saacadda saadhe. Yeah, fara ani hadday rabbi iyo rasuul Zamzam Daahir anoo sex sameeyey Melbourne ay dhex taallo, ayada ma soo dhigi laheene. Muslimka meeshaan jooga ma aragta ee xumaha quuta? Beri horaa maalin walba lay baadi lahaa, lay dhihi lahaa: "Siciido, wiilashii ceer baan tusinaynaa gasaca adoo lagaa tumaayo." Waxaa ka hadlaysaan wax lagu wax subax Isniin laga shekeeye ma ah. Dheerta la galana adaale gabare, ninka galayana waa gaal. Wallaahi haddaa Isaaq sheegan lahayd iyo haddaa Abgaal Ismaan sheegan lahayd, abaa aday kuu taalla. Please, aqliyaradaada iyo jaahilnimadaada managa aamusi kartaa, please? War waxaas fadarada ah dhinta ah asxaabo ka dhigata maaragta ee aanan Xamar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weelka mukulaasha wax lagu siiyaa daahira. Dadan daahirsaneen baa midig iyo bidix kaa jooga. Shadaadiinta shadaadiinta ugu weyn, naag caasi waalid ah iyo naag maydka lacalabada kala dhahaysa ee laba ilig kusoo harisay, nacdasha say u waday labadaa koraa soo hartay ee mara ku dhex jirta weliba. Saa haddaa farta ku tira funduluq oo dhahaa gudaha, taasaa saaxiib la taha. So what are you doing, daldaloola? What the fuck are you doing on earth? What is your purpose, by the way? Maxaa u joogtaa dunida? Maxaad u joogtaa? Oo inaad iska tirtirayso gabadhaydii baa naag weyn waa 28 jir. At her age I already done what I had to do in life. Waan soo dhalma dhameeyey. I was shaheeding and then doing the right thing by me and by my kids. Unlike you, we don't go for the gasac when life gets tough. We dust off and we get up and then we start praying more. We don't give up on gaal annaga. We just don't go there and gasaceena lacagna laguma daraayo. Fakimad yahay aan ku arkale adoo dad caayaya, carar aan ku arka daldaloola adoo naag dhila ku sheegayo. Wir wir aan ku dhaha, wir aan ku arko. Kim Kardashian alla Soomaaliya tahay. Shut your trap and legska iyo afkaas ku xero. Sheekh Isxaaq maanta oo dhan ha ku wareegan nadan aayaadka Ilaah u akhrinayn. Waxaa Isaaq ka sheeganaysaa? Shuuba tahay, shuuba dhigdhigataa tahay. Talaatabaysteen aan goyna caawa haddii laga tagana gabadheedii keliya muslimka ee jannada ku geli lahaydna gaalaysa dariiqa dhinaca left side-ka aadisiis. Naya xisho aan ku dhaha, rabbi ka xisho, xisho waa iskula har. Naagaha nolosha ka dhacee naalo isirkaagii sagaal isir oo ku yaalo dhahay ma aragtee, ilkaha watee, caruuraha yararka sixirada ee aad kasoo ag jeedo. Salaada Ilaahay tukada, suuxo naaxe imid Alle imid rasuul. Caku naag markay dhalanimo ku duqoodo. Allah ayaan daranayey, ayaan darana. Ma nooli caawa? Wallaahi waa nooshahay. Cashar baa lagu dhigayaa. Siciido Kheyr Jecel, habareer macaan. Waxaa qaraaradkayga kasoo dhacay naag damboo tiraaha midgaan Xamdi Kalgacal korkaa i gubanaya. Maxaad oga maseere? Waa nasab sidaadoo kale.
Aabbaheed wasto laandheeroy, libaax bannaanka degtoy. Maxaa u gocane? Maxaa u gocane? Ina kalgacal caqli bay ku dheer tahay, nasabiyad bay ku dheer tahay, qurux bay ku dheer tahay. Iyadii ninkeedana way dhalaa in abtigeeda qabo. Meeshay ku qoysatay ku qalajisinaysaa, ma baaraa waranayso. Maalta markay joogtana way shaqaynaysa, caaway Jarmalka joogtana de waa taa wax baratay aan loo tarjumaynin. Lawyerna way kuu sheegtay, adi Yuhuud madoobaa tahay, Yuhuud cadaa lagu hayaa. So see what's coming, because naagtan in la curisuriyeeyo oo aad midgaan ku dhahdid way Burco iskaga dhiibta hooyadeed musawirkeeda aa soo dhigtana, it was the icing on the cake. So civil engineeringka quote unquote lawyerka la dhasha oo civil engineeringka internetga haa gareeya. Talk about being ignorant dumb dumb. Ya maanta kabacda ku dhah adoo qof dhila dhahay haddaa ku arka ku dhah, yaa weylak, yaa weylak. Sheekh Isxaaqna haku awrkacsanin. Sheekh Isxaaq Rabbi iyo Rasuul inuuna meelna kugu sheegin subaxa saaka. He is rolling on his grave, baby girl. No, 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 this is your own doing. Gasaca adaa saa oo kala furtay. Gaal iyo isla inta ka dhexaysa intay galeen ma aragtay? Caawa waxaa usoo fariisatay gabdhihii Soomaalida iyo wiilashii Soomaalida inaad ka fadaraysato. Habarteeda ka tahan ku dhah wirle aan ku arko adoo midge iyo nasab kala sheegaya. Naayaa, duriyad sharaf leh haddaad tahay, duriyad laqad karamna aayadiisa dadku ku dhahay. Injineerka labadiisa wiil ha caba ama ha daraagaysta, aniga ma gadin moogtaa. Nin ragga oo xininya le waa inaya ina adeertaa markaad ku diraysa oo markii lacagta lagaa qaatay, teleefonka lagaa dansaday. Did you not know meeshaad ugu tashanaysa injineerka iyo labadiisa wiil oo muslimnimada uu kula dagaalayo? Ya, did you forget that Ilaahay inuu ilaashanayo labada wiil ee islaamiga ah? Wasn't he Sheekh Xisaaq duriyadiisa ma ahayn Injineer Amiir? Gaaliyad madow, gaaliyad madow aanan iskala garanaynin, aan diin islaan iyo diin gaalo labadiibana laysugu soo darinoo dhilanimo kasoo bilowda at age 14, 28 years old. Gabar Isaaq ee nasabee xasaba waad gaal magaciisii siisay. Waa la wasaaya, waa la wasaa, because hooyadeeda ogol inuu gaal waso. Waa la wasaa markaan ku dhaho, I don't mean literally English. Waa lagu cayna. Adaa banaanka soo dhiga oo tiri gabadheeda xor bay ku nooshahay. Dee haddii la wasay, haddii banaanka lala shaargareeyo ay soo dhigato Instagramka. Don't cry crocodile tears, honey bunny. We are 60 years old. Abgaal dameero dhaqatee weliba ku faanaysa at age 8 8 dameero kala diraysaanahay. Caqli iyo basar iyo samac. Unlike you, gase intaa come you sir, come you gul from left hand side ma dhigin, right side ma dhigin iyo centerka weliba. I forgot that part of life. Yeah, laba laba iyo saddex saddex dabadii afka annagana laga sameynayo, dhag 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 dhag, 299 laguma fiirsado. Kuwa horan Sheekh Isxaaqna xabad kuuma oga abaa. Qur-aan muu akhri sida ha sheeganin. Injineerka in adeerkaayo ahaa Qatra Jaamacna in adeertaayo ahayd, lacagtii loo soo arooriyana dig iyo dam intaas siisaa ninkii inaagtii isqabay ilmahoodiiba rabtay inaad gaalo gacanta u geliso. What kind of Muslim are you? Saani maba lagula hadlinba daldaloola. Ina adeerkaabaa rabtay inaad ka qaado gabar caruuraheedii kale odayaashoodii laga siiyey noloshii. Waxaan ku dhahay dhinaca u badatay left sideka. Ilaahay ha soo hanuuniyo walaashay. Ya waad doonaysay Amiir wiilashiisa qurux badan, raggaa dhaadheer reer Sheekh Isxaaq usoo koraya inaad gaal u geysaa rabtay sida gabadhaadi. How are you? Naag fiicana Soomaaliyeed ah, dhig reer Sheekh Isxaaq intuu kaa tegay? Huh? Huh? Daldaloola, did you ever face your face? Did you ever face your face? You know what I'm asking you? Eeg markaad soo kacdo miyaaradda isku eeg. Dee waxay ku tusisay iisoo sheeg. Doofaarad yahay qansiirka cimri bilisaad ku cunaysa. Naaradoo shahaado ninkana gey masaajidka Rabbi. Weliba waan ku jecla. Waxaa la yidhi qofkan ku sheeginin kusoo xasuusan waa cadowgaaga. Waxaan kugu gocanayo gabar Soomaaliyada nin gaal guursatay aanan islaaminina tahay, korka i gubanaya xaad walba dabbaa laygu shidaya. Markaasaad rabtaa caruuraha dibadda jooga, diaspora jooga, inaad normalize oga dhigto. Gaalka la baaraa waranaya. No, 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 no. Dullinimo iyo dhilanimo qabiil ma leh. Heblaayo waa dhiiqaysatay Abgaal Cusmaan ma sheeganayso. Dhilla iyada le u harayso, iyada le matasho dhilanimada. Magaca adaa iskale, sumcadda adoo Ilaahay kuu dhiibay, adoo ammaano kaaga dhigay. Waxbadan maxay sheegaysaa? Siciido Kheyr Jecel, Caaisha Nuur hadday waalan tahay maxaa loo soo, maxaa kasoo jiraysa? Doqon yahay, meeqaa lagu soo siiyey inaad dadka cayso? Isaga bax hadday waalan tahay. Waalida waa waxay iyaga nooga horeeyeen, iska daa.
Saddexdii midba mid kala roon, mid ilkihiisay qaad ugu cun. Ana qaad cunay, baby, iyo aniga cadee boolo. Aniga jeclaha naagaha markay soo galaan nimanka 146 markay gaaraan ilkahayga iyo afkayga kuwaash. Babe, bilaa mayka baan ku dhahay, 60 sanaan jiraa. Wejigaagana tusihe, bacshuush weyne, car wejiga fiyooraha feega la saaray, ugly motherfuckeradii. Farta waaweyna wax kusoo qorayso gabadha indhoolo ma aha. Wax ma kuu sheegaa? Ya daldaloola up and down aan ku dhahay, 299 aan lagu fiirsadaa. Kaas adi ma u qaadaysid. Faa'ise Maxamed Xasane, I dare you to show your beautiful face at age 60 aan ku dhaha. Adiga iyo hooyada cariiri idin gelinaya ayayda hadday qabriga kasoo baxdo sheeka ku hays. This is organic pretty talking to you, studied maadiya iyo cilmiyan. Unlike you, I didn't came from tuulo. Ilkahayga guduutana shaah baan cabaa huuno. Yeah, I don't go for hepatitis C and the Chinese maalin walba ilkahaygii duntoodii laftoodii gowska up and down oo shukulaato lagu cunaayo naayaa 30 years and dibadda jooga. Show me your ugly motherfucker face. Caloosha kaa soo horeysa ilaan xaasidnima farta waaweyn lasoo qoraysaa oo garan weyda inaad xataa tartiib usoo caytanto. You fucking jaahila tuulo ka timid, aabaheed wasto, gaal baad baara waranaysaa de. Maxaa kaloo ku gubaya? This is not Isaaq ma ahan waxa ku gubaya, another hoe baa tahay, and hoe sticks for the hoe. Do you understand that? 143 gan rabbi iyo rasuul inayna waxna kaa soo doonanayn. Adiga kuma imaanina ina Abu kargacal karbaashka ee naagaha Soomaalida saa ula dhacayso, mid la qaba iyo midaan la qabin. That's why nimanka waxay ii jecel yihiin, not because they wanna fuck me, they are proud of me living in Australia, never looking back for a girl oo gasaceeda taana taaneynin, nin cajalad laga haynin ayaa baaraa waranin Abgaal maxogeeda iyo saliid macsaradeeda ku faanaysan ayaa. Let me show you aniga inaana dhaqankayga ka tegin fakimad yahay. Naya, what is this? Bitch, what is this? What is this? Asshole. What is this? Ma taqaanaa naya? Indhahay u fiicanta aabbaha iyo abnaqaa iyo isirkaaga hoose dhilaysanayo was fakimad yahay. Siciido qeyr jecel aabaheed wastadan waa hoo kale gaale ag dhigataa koodhe duses daldaloola gaala kuwaso poornaa kuu taalo dhilla adoo dad dhahaya iyo midga haddaa ku arko ya midgaha aa sheegaysid ma aragta aa kaa sharaf badan ya caano boora maya caano garoora lagu shubay maxaa kaa galay carabka iyo meel walba ku daloosha oo bunduq lagaaga duleeli ma aragta orado Etoobiya taga soo toltol ee ninkaana gay masjidka fakimad yahay dayuusnimada iyo gaalnimada waxaan ku dhahay ad ajiyan ku bilowdee gabadheeda islaamka ah waxaan ku dhahay nin gaal u geysa naa caruurta ha naga fadarayn. Maxaa lagaa baranaya adiga iyo wixii kuu hilinayaan ku dhahay anada hoo oo gaal hoos joogta waa yaa waay naagta muslimka oo sharaf iska leho adig kuu hilinaysa baaraa warato uf potsanera aaminaadan gaarin, hanaadan gaarin, ina Faaraxsiindakaadan gaarin. Ayaga hadday isdagaalaan iyo hadday heshiiyaan, it's none your fucking business. Danaha iyo caruurta banaanka lagu soo dhiga le ka hadal baace gana dheere is astur Xamdi kalgacalan ku dhaha kobteedoo uraysane waa ku salaamay ina xaasha adigii wiilkan eedadii habaryartaba u ahay. Haniya, I love you ilaahay dartii. Naa daldaloola urta isku duwo, gabadhana muslimnimi, ninkana muslimso. Sharaamiidkan meesha kasoo neec dhahayana waa habar gaal la joogta. Yaa kaloo ku helina 161-ga aa arkaysidna. They love me not because they wanna fuck me, they love me because I am gabadha keliya Yurub soo gashay ee waddan gaal soo gashay ee dhaqankeeda iyo cambuuladeeda iyo waxaa ku dhahanayaa saliidda lagu cunaa ku faanaysa hortiina canjeerada ku dubanaysa. Show me your house, you stupid areebo. Naarad iska soo dhaq nijaasada oo kasoo qabayso xaaraanta fakimad yahay. Daldaloola daldaloola wallahi inayna okiyaalo dambe ka hadlayn. I'm telling you, she has to afford her before she start. 2.99, cheap as fucking chips, bitches. Carle aan ku maqlo adoo dad dambe midga iyo dhahay wir. Xamdi Kalgacal anaa kasoo horeeyo iyo the whole Gorgaarta Hawiye kabiish.
Dhegahaaga fur. Umul waynaya, way isqurxinaysaa, gym bay tegaysaa, waxay kuu soo fariisanay qalanjadeedii ayadoo ah 32 jir waynaya caawa curanaysaa. 32 jir markaad adiga ahayd porna aa dariiqa kaa yaala Denmark. So fuck off, deuces. I have to do my duties, sunna igu waajibta. Asalaamu calaykum. Abgaal Ismaan ma matali aniga. Queen ruuxii I am, doqon baaceygana dheer oo diinta markii laga maro jiriircoonayso isgalaysa ah. Ani dhaqan xumo ma jecli, Abgaalna ma matali. Habar waxaa ahay Australia la joogto, dadniman ku dhahay, dadnimo kiradeedii iska bixisa, caruurteediio naag in adeerteed lala guursaday yaa ay soo korisa, biilkeeda dirsanaysa. Muxubo Xasan Xuseen iyo Xuseen Xasan mid la dhaho ma garanaye. Walaashay Muxubo orda Sweden ay deganta, ayada kuu markhaati furaysanaya. Naag shaqaysatay, caruurteeda korsataan ah ee caawa gurigeedii fadhida, sharaf la fadhido. Haddaan dhilo ahay ama aan dhiiqaysan jiray, maxaana taswiirteyda loogu haynin? Maxaana la ii sheeganaynin? Because I am what I am. Ya gasacaas aad maalin walba meesha la soo fadhidaan, aduu caawa gaal xaraan kugu wasaa baara aad dhuuqaysaa yarta maskaxda ma aragta. Ya Ilaahay xaggiisa keen adaa midgaan oo aakhirana cadaabta judub judub judub, haawiye iyo jaxaam iyo waxaan ku dhahay haawiye iyo jaxiime iyo waxaa isugu kaa dagaalayaan ku dhahay lixda cadaab iyo shanta cadaab oo kale. Do you understand that? Adiga camal ma aragta, aakhiro waa lagu soo nooleyna oo lagu guba oo lagu soo nooleyna oo lagu guba. Maya, may ka dhe orod gaalka beejada kasoo waxeeya ashahaado atooba nasuux at any moment. Soco iskaga dhex bax meesha, dad ha dhilaynin. Cheap as chips waa. Aamino, Aamino maa gaarta? Aamino BBC London ee wariye ka noqotay yarta way waalanta. Orod adiga waal, sharaf kuma gaartid. Toddoba ciyaalay dhashaan waxaan ku dhahaa aabihii, hooyii, ayeeyii, awoowey iyo kaasina u tah. Naa ha ku suuxina Abgaalka horey wax loo baray hantida lehe, curadka Abgaala, harti Abgaala la dhahaa barta ya ha ku soo masayrina. Do you understand that? Labadan isla dhalatane cay, laba gabdhood iyo laba wiiloo isla dhasha ma aragtay? Waa canka oo isqaniina. Adiga markaa isqaniinti waa colaadda aad arkaysa. Ilmo Faarax Sindako ayagaa iska kaa jecel, ayagaana isaga kaa dhiig badan. Shugri iyo Fiicanna waa laba gabdhood oo isla dhashay, qof ay boos oga bannaan tahay afar adduunya aakhiro shanayso. Walaal adduunya la yiri, dhiigga is thicker than water. Waa habeenay wada heshiiyaanoo la iscafiyo. Habrahiina kaloo bacshuushka weyn le caytamaya daldaloolo islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhilo dambe oo soo qayliso oo qabiil wadata haddaa arko, waa ku foroorina, ogow. Aabaha iyo abnaqaaga isirkanaa dhilo haddaa ta adaa dantaada dhilow ah. Wacadalaadan Abgaal tirsanayna, Habargidir tirsanayna, Sheeqaal tirsanayna, I don't know the rest of the stupid qabiilaa wadiin. Xamaraa gubteena dhilooyinkiina ah laydinka nasto. Nimanan qabnaayo sheegaysiina ordoo soo raaliyeeya. Nacala autistikada aad dibadda la imaateen iyo hippieska aad guursateen ku taalle. Fakimadii Aamina Muuse ma gaaraan. Ilkahayga sameys uma baahna. Faa'iso waxa ilkahayga Aamina naag sharaf la waa. We love, no, you love nothing. Naaya waa jeclaha, ani ima cayn kartid. Fakimadii hay up and down waxaan ku dhahay meesha soo dhiiqaysanaysa, wejiga soo qarsata, aabbaha sharafta ka was. Aamina yaa u taqaanaa? Naaya Aamina yaa u taqaanaa? Dhilaya dhiladeeda kala jirnaaya. Ilkahayga ama aan toosiye ama aan iska dhaafo. Faa'ise Maxamed Xasane wax kuwasa saacadda la jooga adduunka meesha ka joogto orod raadso. Mulki gurigeeday joogtaa, cambuulo inay cunta kuu sheegaysaaye. Garac yahay, garacadu dhasha, fakimad yahay, cheap chaapka ah. Fuck off. Aamina maa iga xigtaa aniga? Aamina Muuse ma iga xigtaa? Cabdullaahi Maalin Shaaci waa ku salaamay ebooga islaan Allah kugu taalo. De Pietro D'Angelo sono tutte le puttanelle che vengono qua e poi dicono Sheikh Isxaaq Amatan Cabdullah. Fuck off. Gasciina goobaysin huurada magaciisiysataa deel warid qabiil ha aadin. Naaganimo dee bahashaa soo gashatay gascaagaa tumanaysa dadnimo, laakiin dadka kale ha ku dhawaaqin. Muxiidiin Faarax kuwaagaa u baahan samayso kuweeda waa kusal naa Siciida Qarjecel. War dadka ilkaheyga ka hadla, Abukar Gacal quruxdiisa ba kama seerayan. I my dad's daughter, one of the most prettiest organically Allah subxaana watacaala created the abaal oga hayso, gurigeeda joogta, 60 jir, cibaadaysanaysa, cambuuladeediina aan iloobin 30 years later. Unlike you, ani naagaala iskama dhigo and I don't cry foul. Markaan gabadhayda aniga iyada isa soo dhigta iyadoo dheheyso sorry, si fiicana loo karbaasha aabaheed wasta. Faa'isa qoraalkeeda wuxuu ii sheegayaa iska yar.
Guys, this is because I need to, wallahi billah, I need intake energy aan qaato waa. Shaax baa karsanaya. I'm gonna make myself like, I don't know, roti cheese wax laayda qaadanaya. Wallahi bila waa dhididoo ciila la dhidida because maalin kasta diinteena lagu rafana, lagu dul rafana. Wax ku taraysan orda tuulooyin. Do you understand that? Or shut the fuck up, dadka la noolow sidii bani aadan oo la nool. Wild animalkan iyo gasac iyo siil waa la iswarsa, waa la kala degta. Big freaking deal, 8 balyan oo wasma ku imaad. How many times do I have to tell you a day? Laba qof oo isfuushaa dhalatay. Deuces. Ugh, habar macaan, kuwaan wax ma loo sheego, waa jiran yihiin. Hawiye are on fire ma ahane. We gonna fuck up, up and down ku dha Pietrangelo. We gonna fuck him up. Cilmina waa lagu wasaa, diintana waa lagu wasaa. Tii isa soo waashana waa u sheegaynaa, farta inaa ugu yeereyno. Salaamu calaykum cide. Jaahiliintan in la edbiyo u baahan yihiin, galaas loo dhigo. Cafiya caafimaad, forgiveness is on Allah side. Salaamaad. Dhilo dambe oo caytamayso midgaan sheegaysa aan maqlo.